Jaamacadda magaalada Burcana waxaa lagu soo waramayaa inay ka mid noqotay jaamacadaha ururka ay leeyihiin jaamacadaha Carabtu, iyadoo halkaasi ay gaareen wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee ururka jaamacadaha Carabta. Faahfaahinta warkaasi waxaa Burco kasoo diray wariye Maxamed Siciid Gaxnuug.
Kadib markii ay si buuxda uga mid noqotay Jaamacadda Burco ururka Jaamacadda Carabta, sida ay warfidyeennada u sheegeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Burco iyo sidoo kale agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, ayaa waxaa maanta magaalada Burco soo gaadhay wafdi ka socday ururka Jaamacadda Carabta, waxaanay kormeere kala duwan ku mareen qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Burco. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Doctor Suldaan Abu Curaabi, waxaana safarkaasi ku wehelinayay agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, Doctor Yuusuf Axmed Cali, madaxweynaha Jaamacadda Middle East ee dalka Urdun, Doctor Maahir Saalim, iyo madaxweynaha Jaamacadda Muqdisho oo wafdigani kasoo raacay caasimada dalka Soomaaliya. Kormeerkaasi oo ay kusoo mareen badiba xarumaha cilmi baadhiseed ee Jaamacadda Burco oo ay ka mid ahaayeen xarumaha shaybaadhka bini'aadamka, xarunta shaybaadhka xanaanada xoolaha, xarunta barashada kombyuutarka, xarunta barashada caafimaadka, xarunta akhriska iyo badiba xarumaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Burco. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Burco, Mudane Saleebaan Dirir Cawad, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali.
Maanta waxaynala jooga wafdi culus oo inuu ka yimi ilaa Jordan ka yimi, meelo badan soo maray, oo ka kooban 4 xubnood. Aad baanu ugu faraxsanay inaanu idinku soo dhoweyno Jaamacaddii Burco. Aad iyo aad baanu idin qiimaynaynaa inaad nala aragtaan, dabeedna aad isbarbar dhigtaan bal waxaad xaggaa ku haysaan iyo waxaanu halkan ku hayno iyo sidaynu isu caawin karno.
Waa u mahad celinaa Jaamacadda Burco sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Dhammaantiin sidaad wada ogsoon tihiin, jaamacadaheennu waxay tahay runtii inay ku biiraan ururada jaamacadaha adduunka si ay ula qaybsadaan dee jaamacadaha waxaa ka socda cilmi baadhista ah, macallimiinta la isdhaafsado, ardayda la isdhaafsado, in aqoonta la wadaago, in marba wixii cusub haddii beedmaayey aynu la soconno. Arrintaas arrin laga maarmaana ayay ahayd. Waxaan filayaa tani inay tahay tii ugu horreysay ayanu maaragtay ku biiray ururada jaamacadaha adduunka ka dhisan. Jaamacadahaas inaan maaragtay wax la qaybsanno oo resource aad u fara badan bay haystaan, hadday tahay human resource, hadday tahay maaragtay resource kaloo material ah, qalab maaragtay runtii faa'iido aad u weyn. Waxay kaloo maaragtay Jaamacadda Camuud shalayto ugu ballan qaadeen in meelaha ka dhiman weliba staffka ah in masters iyo PhD ay siin doonaan si maaragtay staffkeedu uu qurux badnaado. Waxaana rajaynaynaa maantana halkan Jaamacadda Burcana in intaa in leeg iyadana maaragtay loo ballan qaado.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Doctor Suldaan Abu Curaabi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
نحن نهدف من هذه الزيارة أن يكون في تبادل أساتذة وتبادل طلاب ما بين الجامعات في الصوماللاند مع جامعاتنا العربية، وسوف نعمل جاهدون على إيجاد فرص بعثات دراسية لمرحلة الماجستير والدكتوراه لإكمال بعض الطلبة، خاصة الطلبة المتميزين من هذه الجامعات.
Ujeedka safarkayagani waxa weeye isweydaarsi macallimiinta iyo ardayda jaamacadaha Somaliland iyo jaamacadahayaga Carabta si loo helo fursado waxbarasho sare sida master iyo wixii ka sarreeya, kuwaasi oo khaas u ah ardayda mutaysatay inay helaan waxbarasho sare.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.